Marka aad tukanayso ee aad sujuudsan tahay, marka aad tidhaahdo saddex jeer subxaana rabbiyal aclaa wabixamdihi, halkaa ha ku joogsanin ee arrintan qiimaha badan samee. Ummunaa Caaisha radiallahu canhaa ayaa waqti waqtiyada ka mid ah, ayadoo xabiibkeenna salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ay guriga ku wada jiraan, ayuu nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ku ducaysanayay allaahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Yacni markuu dee subxaan rabbiyal calaa bacdigeed ayuu ku ducaysanayay. Markaasa waxay ku tiri deedna, rasuulka ilaahayow, maxaa laga wadaa allaahuma xaasibnii xisaaban yasiira? Waa maxay xisaabta ee rasuulka ilaahayow? Markaasuu yidhi xabiibku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, Caaishay, waxaa weeyaan inuu ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii eego, deedna isagoo kaa dembi dhaafo. Yacnihii dee dunuubtii kuu qornayd oo dhan intuu ilaahay eega subxaanahu watacaala in laagu xisaabinin ee dunuubtaadii la iska dhaafo. Waxaadna ogaataa Caaishay, maalinkaas waa maalinka yoomalqiyaame qofka xisaabta lagu dheeraayaay halaka, yacni qofkaasu wuu halaagsamayaa, qofkaas wuu halaagsamayaa haddii xisaabtii lagu dheereeyo. Lidaalika, sidaa darteed, marka aad sujuudsan tahay waa marka aad ugu dhowdahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee mar kasta ood sujuudsan tahay ha ilaawin ducadan allaahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Xabiibkeennii salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh oo ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay ayaa sidan ku ducaysanayay. Maxaad u malayn aniga iyo innaga oo maalin kasta intaasoo dembi ku dhacayna, intee in leeg ayaynu inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ina xisaabiyo xisaab yar u baahannahay? Allaahuma xaasibnaa xisaaban yasiira. Asalaamu calaykum.